Daawada, si aad u hesho wararkeena iyo muuqaalada aan soo gelino, fadlan subscribe dheh, kadib riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba cusub oo aan soo gelino. Mahadsanid.
Sheekh Kenyaawi, waxaa inta badan dadku ay kugu sheegaan ama ay isla dhex maraan in adiga iyo fanaanada Soomaaliyeed Farxiya Fiska aada isguursateen, weliba tiro caruur ay ku dhashay, balse aad kala tagteen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Niyow, aad iyo aad bay horta iigu soo noqotay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashay, gabar qaaliha waaye, Farxiyo Fiski, aad baan kuu salaamayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii wax xumaanana runtii kuma ogi. Wallaahi been abuurkanna aniga keliya maaha, iyada xataa waa lagu been abuurtay oo waxaa loo saariyey nin aan ninkeeda ahayn ya ayaa loo saariyey, soo ma garan? Ilmahan xataa aabbihii xalaashaha ee ka dhalay aabba aan ahayn oo Sheekh Kenyaawi ah ayaa loo saariyey, soo ma garan? Weliba dulmi kalaa jiro oo laleeyahay ilmihiina wuu ka qaatay gabadhii oo waa ilmo la'aan. Waxyaabo fara badan laga yaabee walaashay inay macaaw maqlayso, arrinkaana inuu soo gaaray waa laga yaabaa. Marka hore waxaan runtii u digayaa dadka social mediaha. Dadka social mediaha idinkaa isoo eegaya, waa social mediahiinan shaqada ka dhigtay YouTube-ka, shaqada ka dhigtay Facebooka, aanan kicin, hawl kale aanan lahayn, keliya raacraaca cawraadka raacraaca ya ee haddana wararka xataa aanan hubsanin, hubsinya la-aan ku shaqaynaya, kuwiinaan aan Ilaahay ka baqaynin ya ayaan maaragta ibliiska u shaqaynaya. Anigu runtii xaas baan leeyahay. Waa waagaa la leeyahay Farxiyo ayuu guursaday sheekha oo shan cunugna laba cunug ayaan lahaa, waa 2011-kii weeyaan. Farxiyo waa dhanka iyo Yurub, anigana waa dhanka iyo Masar. Weligeen aniga iyo gabadhaa isma aanan arag, basaboor Ingiriisna ma lihi, Ingiriisna ma aanan tegin, shan cunugna maba aanan dhalin ilaa iyo hadda oo 2018-da. Afar cunug ayaan leeyahay, saddex gabdhood iyo wiil aan runtii aada u jeclahay, iyo xaas dhalinyaro ah, qurux badan, Soomaaliyeed, muslimada oo aan aada u jeclahay, hooyada ay ugu dartay. Runtii ciidan siisanayana ma laha, ubadkayga adduunkan ugu jeclahay. Ilaahay ay noo badbaadiyo, idinkana Allah idin badbaadiyo, gabadhaana reerkeeda Allah u badbaadiyo. Markaa Farxiyo sidaasaan kalnaha aniga iyada. Laakiin maxaa keenay in la yidhaahda Farxiyo iyo Sheekh Kenyaawi waa haa iyo ilmihii? Maxaa keenay? Waxaa keenay waa Ibliis. Yaa kaloo wax fidiya? Waa Ibliis iyo dhashiisa, shayaatiinul insi iyo waljinni. Qof walboo arrinkaas sii fidiya ama arrinkaas soo sawira, waan arkay sawirkeedii iyo sawirkeygoo laisgarab saaro oo cabitaan dhexdeena la dhigay, qaabkay Qaahiro isugu guursadeen. Halkan taabo tigsi tig haddii la siiyana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya YouTube-kii wax ku jira ma laha, laakiin tigtaas lacag baa lagu helayaa. Qof walboo sameeyey lacagaha aad qaadanaysid YouTube-ka aad ka qaadanaysid waa xaaraan. Rasuulka muxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu leeyahay rasuulkeena markii la weydiiyey akbaru lkabaa'ir, dembi la galo dembiga u weyn, wuxuu yidhi alishraaku billaah, ilaahoo ilaah lala wadaajiya oo loo shariig yeela, soo mahayn? Maxuu ku xijiyey? Caaqu lwaalidayn. Wuu fadhiyey rasuulku sidaan u fadhiyey, yani caaqulwaalidayn ayaa ku xigay caasi waalideyn, shirkiga, caasiga. Wuu soo fariistay, waayo wuu soo fariisanayaa. Arrinka saddexaadee uu soo wada ayaa aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Hadalka beenta ah, been abuurka iyo hafaryada waa waxay ku xigaan caasinimada iyo shirkiga ayay ku xigaan, waana dembiyada dadka cadaabka ku shubaa. Eeg dadkan hadda sameeyey been abuurkan iyo kuwa kale culimada laga sameeyey intuba waa maroo lacagtay qaadanayaan waa xaaraan. Rasuulkan wuxuu leeyahay lacag walba iyo jir walba, jir walboo xaaraan ku koraa, fannaaru awlaa bihi, cadaab baa looga goynaa haddaanu ka toobad keenin. Lacaguhu waa xaaraan oo hilibkii ku soo baxay iyo waxa qofkaas uu cunaa waa xaaraan, cadaab baa sugaya. Been abuurkaas hawada marayna aad buu u weyn yahay. Xadiisul ifkigii waa taqaanaan, Caaisha radia Allahu canha wa ardaa lagu been abuurtay oo markii safarkii ay ka soo hartay la yiri nin bay la hartay.
Xadiithul ifki, 13 aayadood oo lagu beriyeelayo Caaisha radi Allahu canha ardaha, Cabdullaahi ibn Ubay ibni Saluul malcuunka yaa Ilaahay uu maaragtayay uu ku canaananayo ayaa soo degay. Waxaa la yidhi shar inay idiin tahay ha u malaynina been abuurkan lidinka fidinayo, laakiin khayr bay idiin tahay. Maxaa wacay? Shayaatiinul insigan, jinnigan oo beenta abuuraya social mediaha ah, kuwa dembigiinay qaadayaan, iyagana cadaab bay ku galayaan. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaan leeyahay walaashayna, arrinkaa hadduu kusoo gaaray in aniga ku qabay, shan cunug kaa dhalay, haddana ilmihii aan kaa qaatay, dee wax jira maaha, waad ogsoon tahay. Shar ha u malaynin waxaan ay social mediaha la marayaan shayaadiintan, shar ha u malaynin, khayr inay ku taa laga yaabaa. Waxaan halkan ugu duceynayaa sidoo kale gabadhan, waxaa la yidhi waa gabar ahlu khayr ah, Qur'aanka aada u taqaana, waalidkeedna waalid maasha Allah sumcad leh ayuu ahaa. Iyadana Qur'aanka runtii way kusoo dadaaleen, xoog bay soo geliyeen, laakiin qofka waddada waa ka leexan karaa, isoo raacna waa la waayey. Waxaan Ilaahay oga baryayaa diinteedii, anoona haddaba yaseyna caynaynin, diinteedii, akhlaaqdeedii iyo maaragtayey Qur'aankii ay akrin jirtay, codka quruxda badan, runtii Qur'aan buu ku fiicnaaye, inay macalimad noqoto, murabbiyad noqoto oo ay diinta iyo dacwada inay fidisa ayuu runtii waalidku u tababaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadada uu Ilaahay raaliga uga yahay inuu Ilaahay ku duwo. Aadna waa kuu salaamaya, walaal.
Daawada, si aad u hesho wararkeena iyo muuqaalada aan soo gelino, fadlan subscribe dheh, kadib riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba cusub oo aan soo gelino. Mahadsanid.